Way isku dhaceen marka la yidhaha isla daqiiqada xataa maalintaa Booramay ka bilaamaysaa, iska dhaaf meel kale. Booramay ka bilaami oo Dilay ka bilaami oo Lughayay ka bilaami oo waa dhulka uu iswada tegayaa. Inaade haddii kuwan kale aan gacanta isa saarno, way ka awood badanaysaa kuwan imika miskiinta ee maxaa la dhex joogo. Waayo imika waxaa la aaminsan yahay Somaliland baan ahay buu kuleeyahay odayga Gadabursi, dagaalna waa ku jiraa. Somaliland baan ahay iyo dagaal baan ku jira, waa waxaan isqabanay. Kii Somaliland uu odaygu la fadhiyeyna waa kan waxaan ku samaynaya ee bariiskii dhacaya gaajo darteed. Raashinkii inaanu soo dirnay bay dhaceen. Raashinkii inaan xalay soo habeen hore soo dirna bay intay qaateen wareejisteen ay cunayaan. Waxaasaa ciidana markaa dhulku u ilaalinaya.
War dhegaysta ilmaadeerayaal, war caawa wax la eegtaa ma jiro. Wallaahi bilaahi oo tallaahi inaan wax la eegtaa jirin. Aniga wax iga qora. War waxa weeyaan caawa wax la eegtaa ma jirto. Somalilandna iyadaa jilicsan oo kaa baqaysa oo kaa cabsoonaysa hadday ku aragto adiga oo waxa weeye dhaqdhaqaaqii u weynaa samaynaya, furtadaa intaa la ekaanaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bayna waxa weeyaan aanay ku dhicin gobolkaaga inay bixiso. Iminka se in lagu kala jebiyo, lagu wadwado, waxa weeyaan ayaa la rabaa. Arrintana arrinta maanta laga bixi lahaa weeyaane, maaha arrin lasii eegan kara maaha. Dhawow sheegi.
Inaadeer waan dhowey, asalaamu calaykum, see taha?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad.
Waxa badbaadin karaana waa nimankaa ciidankaada, cid kale ma badbaadin karta reerka.
Ciidankuna inaad way badbaadinayaan. Nin kasta oo Gadabuursininu fadhiga ka kaco way badbaadinaysaa. Ciidankii hadda waxaa la sameeyey go'doomin, waxa weeye sawir baa la bixinayey.
Inaadeer, waxa meeshan yaallo horta laba shay unbaa taalla. Inamada Gadabuursi oo qoriga degta saartay inay lamber kow iyagu naftooda huraan oy habeenba meel ka dhaansadaan oy dhulkoogan u xarka xidhaan oy u beyni baxaan. Horta taa waa lagu guulaysan, waa qodob. Qodob labaadna wuu jirayo intay meesha iskaga yimaadaan in Boorame la dumiyo oo Boorame dhalinyaradu gacanta saarto meeshan urtay ee xadhkaha laga soo xidhxidhayo ee 24-ka saacadood shirqoolka laga wada dhilada noqotay in la burburiyo, cagta la mariyo, odayaashana meel la fadhiisiiyo, ama Boorama ama xeebaha, labada mid in la qabsado. Waa wax meesha taal inaade, waa wax meesha taal. Nabad kaloo meeshan ka dhalanaysaa ma jirto. Gadabuursianu laba mid baan odhani: war haddaan xeebaha la hogaaminaynin oo dee hogaanka uu leeyahay fadhiya oo ha dagaalamina, dee dhalinyaradaa soo noqdaana magaaladii Boorama lagu soo noqday. Ila shalay waa layna jeediyey, odayaasha shalay way naga jeediyeen Boorama, waxay nagu yidhahdeen xeeb baan tegaynaa, haye xeeb baan ka dagaalamaynaa, haye xeebtii markaa in ciidamada laga dabageeyo la yidhahdo halkana mariina oo halkana mariina oo kolba afar oday hor ordaan, nimanka shisheeye hor ordaan, wax maaquula maaha, wax maaquula ama wax dhacaysa inadeerow ma noqonayso. Reerka Gadabursi waxaan odhan lahaa anugu inamada maanta waxay ku xidhan tahay ciidanka ee sida maxaan odhan qalabka sitay ku xidhan tahay. Way iska celin karaan, way kusoo libilaamayaan. Hadduu dagaalku si toosa u bilowdana hiil iyo hooba weheliyo. Been bay isu sheegeen, been bay isu sheegeen oo wadada Dila haddii laga xidho, wadada cadna, dariiqa cadna la xidho, dariiqa Dilana la xidho, qoladii kalena halkan waxay kasoo geli dhexda. Gurmad aan inaba caadi hayna way helayaan haddii dee loo dhabar adaygo. Gurmad aan inaba caadi hayna way helayo. Inta yar waa lagu dhex cuni karaa meesha, wallahi waa lagu dhex cunaya, billahi waa lagu dhex cuni. Dariiqana waa la xidhanaa, walba waa la xidhan jiray, afarta afar labada dariiqna walba waa la xidhi jiray. Markaa Gadabuursigu isagu weli diyaar maaha dagaal. Dagaal diyaar maaha in adeer Gadabuursigu.
Horta inaad waa diyaar. Maya, Gadabuursi horta waa diyaaro. Waxa weeyaan taa niyadda lagu jebin maayo, waa diyaaro, meel kasta uu joogo waa diyaar. Intaad sheegaysaa muhiima oo ah ciidamadu horta waa kuwa jiidaba inoo joogay, nafta inoo huraya. Allah sharfo, Allah hadaayo. Iyagana waxaan leenahay aan niyad jebina. Sheekadan waa sheeko la qaboojin.
Maya, sidan Inaadeer sidan iyaga uma fiicno. Iyaga waxa u fiican inay ilaashadaan meesha ugu daran, ila way garanayaan meesha ugu daran waxaan kasoo aroorayo. Markay meesha sidaa u eegaan, halka ugu ballaadhanaysa yidhahdaan meeshaad ka dhaqaaqi laadiin waa halkan, in nafta la duldhigo. Gadabursina dhegtaa u taaganoo haddii caawa de kuwan weyna waxba ku dhex jirin, kuwan kale waxba kuma dhex jiraan, waa la arkayaa, waa biniq biniqdaa yar iyo gorillahaas. Laakiin kuwan way isku dhaceen marka la yidhaha isla daqiiqada xataa maalintaa Booramay ka bilaamaysaa, iska dhaaf meel kale. Booramay ka bilaami oo Dilay ka bilaami oo Lughayay ka bilaami oo waa dhulka uu iswada tegayaa. Inaade haddii kuwan kale aan gacanta isa saarno, way ka awood badanaysaa kuwan imika miskiinta ee maxaa la dhex joogo. Waayo imika waxaa la aaminsan yahay Somaliland baan ahay buu kuleeyahay odayga Gadabursi, dagaalna waa ku jiraa. Somaliland baan ahay iyo dagaal baan ku jira, waa waxaan isqabanayn. Kii Somaliland uu odaygu la fadhiyeyna waa kan waxaan ku samaynaya ee bariiskii dhacaya gaajo darteed. Raashinkii inaanu soo dirnay bay dhaceen.
Raashinkii iraan xalay soo habeen hore soo dirna bay intay qaateen wareejisteenay cunayaan. Waxaasaa ciidana markaa dhulku ilaalinaya. Somalilandta odayaasha Gadabuursi ka hadla waa kuwe? Waa kuwe odayaasha Gadabuursi miyayna fikirayn?
Horta oday tala kamid Maanta
Inamaday direen raashinkan ka daba dirayna halkan dhexda lagu qabsanayo, maxay xerada u gelin laayihin? Waxaan ma kolley dhulkuu difaacayaan inaade? Ma kolley deegaan kuu difaacayaan? Ma kolley wax kuu qabanayaan? Ma kolley deegaanka u dhimanayaan?
Ma wax lanaga qaaday baa la siiyey ciidan miyaa?
Raashinkii aanu dirneen ciidanka madaniga u dirnaa dhexda laga leexsada.
Maxaad warbaahinta ula wadaagi weydeen inaad daba waaye? Ila waxa waa lala isla wadaagaaye. Waxa weeyaan eeg. waxa weeye waa la isla
Maba laxa lagu leeyahay waa ceebe naga daa, waa ceebe naga daa, waa ceebe naga daa baba lagu leeyahay, waa ceebe naga daa.
Dadka ku kacaya ceeb maaha. Horta inaadan dhegayso inan waxa weeye dagaal baa lanagu soo qaaday, dal iyo dibad baa lagaga soo qaaday. Waxa weeye dhexdeena hawl uga wadaa maantaan u roonay.
Ma joogto.
Eegi, adiguna waa dadaashaa, waad dhiirigelisaa, 24-ka saacadood social media joogtaa, tolkaa baad u hadashaa, cidna uma habratid, jilibna uma habratid, jubana uma.
Mrs. Saylac soo qabo. Maya inaadeer, waxa weeyaan annaga xoola nama siiyaan, lacag nama siiyaan, hanti nama siiyaan. Somalilandta la sheega lacag kama raadsano, hanti kama raadsano, waxba kama rabno. Waxna siiya ma nidhaa, nacaawiya ma nidhaa, een wax nagu
Ana waan ku salaamay eegi. Eegi waan ku salaamayaa.
Soo dhawow inaadeer.
Cabdiraxmaan Aadan waan salaamayaa. Inaad salaamad boqortooyo.
Soo dhawow inaadeer. Waxa qurux badan markaa in la yidhaa dhagax madow, dhagax madow, dhagax madoobe iyo waxaan kala xidhaynaa maxay oo ciidankaa raashin u tegi maayo, ciidankana raashin u tegi maayo. Odayaasha Gadabuursi baanu rabnaa in adeerkayow bal waxaan ay dhallinyarada ay u direen intay yidhaahdeen dhaadhac oo halkaasu dagaal ka dhacaya ay direen, ay waddanka geeyeen, ay dhallinyaradii wada dhaadhiciyeen iyo intii meesha joogtayba, bal waxaan ay halkan ku cunayaan inamada odayaasha la soo weydiiyo. Qodobada odayaasha inaad noo weydiisaanu rabnaa.